Bismillahi raxmaan raxiim. Hiraban fayl guuritodan sharafta leh ka dhawaad warka hirabaneed warteelka Arlaadi lundoorka warkaana hiraabto sabtee taarigdan ee ka beeganta 8-ka bililihaad sanadka 2024-ka guuloodu doontaan walinka weyna. Maamulka degmada Xudur iyo abaalmarin beese iyo guddoonsiyan askarta dili nabadoonkii Shabaab ee deegaanka Garasweyne qaabilsanaay ciidan Soomaaliya warkaha ku dari beledka Xudur.
Ka maamul ahaan iyo shacabba abaalmarina noo mudanyin, waana mahadcelina noo mudanyin, eedyada umahadsanyin.
Gudoomiyaha degmada Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo garboojay surunyin gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Xudur Cali Xuseen Xasan, taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan Xasan iyo saraakiil kale, iyo weliba uuse gudoomiyaha saraakiilla ciidamada ka wareejiyey $2,000 oo eh abaalmarin iyo weliba dhiirigelin oo uuse gudoomiye Cumar Cabdulaahi Maxamuud uuse horeyinka ballan qaaday askarigii, sarkaalkii ama ciidankii hadili qof ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo fuliyo ballanqaadkiisa horey ciidamada saraakiil oon ku ballan qaaday iyo waliba uuse saraakiilla askartiisa ka wareejiyey beesadun, taasay oo lafadaw in laka abaalmariyay waana laka dhiirigeliyey askarti dhowaanlan kooxda Al-Shabaab ku tirsan hakadili degmada Garasweyne ee gobolka Bakool. Munaasabadda beesada laka wareejiyay iyo weliba ku dowahay Cumar Cabdulaahi Maxamuud oo ee gudoomiyaha degmada Xudur iyo weliba taliyaha guutada sagaalaad ee qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Yunis Aadan Xasan.
Bacdi geek mayniska koynayha antuuna dhiirigelin iyo mayl eraayus abaalmarin aan suubina mayl eraayus ciidankii oo maskala shakhsiyaadkii halgamaaga halgamayaasha hayan oo mayl eraayus howlgalka ku fuliyeen deegaanka Garasweyne oo mayl eraayus shaqo eed muhiim ah gobodan oo lan khawaarijta inkawiinay ee madaxdii ee mayl eraayus oo deegaanka badanka hay iyo mayl eraayus intuun ku tabeeno Garasweyne dhatiya idisa ka dilayno waana ha ku nagadan iyo may fadaana intii una intuun ku mahadnagna, abaalmarinna siina, waana dhiirigelina ciidanka kale oo gobolka ka sugan maskala guuta sagaalaad ka suganna iyona si iyo onka dhiiridan si iyo onsuubiyan howlgallo noocaas amal eh. Eed iyada anka mahadnagaana, eed iyada an mahadsanyin, waana xasuusanayni qalbiga ka hayni shaqo oo qaran oo iyo dadyo iyo deegaanjo on gobodan i dalsho on gobodan ahayti. Saraakiishii oo anka winyi taliyaha guutada oo barnaamijkaas abaabuli oo ku shaqeeyay oo ciidankasi hatana sidii lahkanaga faday degmada Xudur lahkanaga faday ku shaqeeyay usiina eed iyadan kuma hadnagaan macal saraakiishis, eed iyadan mahadsantin. Qofkii ka dhiiriday oo geesinimadaas suubiina may noo mudanya mayl erayso abaalmarina noo mudanyi tawna geeka hata siyaana an hayna oo kuduuna noo mudanyi garaadi mudanyi, laakiin may rajeeyana mayl erayso taliyaha guutadana la wadaagni anti oo mayl erayso lanki qaabkaas amal geesinimo ee suubi anti abaalmarin la siiyo, garaadana la siiyo oo mayl erayso se ciidanka kale unku duunaado mayl erayso usiina dhiirigelin unka nagata iyoona ma in sheeganaha mayl erayso eediyada siin ku warqabna waana siin ku warqabo doon haddii laayar antiray maka ekaadasa waana siin ku warqabo doon cid allaala idi deegaanka mayl erayso ee haan halgantay oo ha ka dhimatay oo mayl erayso naftu ha ka waaytina saas amala yoona yaa mayl erayso aan xasuusana haan geeka hata abaalmarinta la sii haylay lama dhehin haan hata dagaalimahayo dhufeysada ka jaran iyoona saas amal la inkuma handhagaan iyoona intaa lama dhehin ley, waayo naftiyo maynin hurahayana shacabkii iyo deegaankii aan hurahayan qofkii dhufeeska jara, lankii duurka rooga, lankii howlgalha suubiyow, lankii lan khawaariji hadilow, qof dadka dhanba mayl eraayus may buaha deegaanka iyo ka maamul ahaan iyo shacabba abaalmarina noo mudanyin waana mahadcelina noo mudanyin, eedyada aan mahadsanyin.
Bacda geek waylini wareejiyey beesa oo abaalmarin eh oo abaalmarintiina waliba waa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed ha gududeen oo khaasatan guuto sagaal ha gududeen oo horeynan hayti macnaha tii gudoomiyaha degmada ballan qaaday oo waliba waa hayti ani guutadu meel kasta iyo dareerta ani waybu waa shaksi iyonay guud ahaan macnaha khawaarij meel kasta iyo roogan ani on ka howlgalan oo ummatiyon on ku qabdan aduusheena waybu waa lugta hoostee hanka reeban waliba handilan hayti abaalmarintii haya geek wal lagu bilaaway waan walbiyo waan sii dareeri doonta abaalmarintan tan lay maka kaada doonta howlgalkana tan lay maka kaada doonta.
Tan imadii use Cumar Cabdulaahi Maxamuud use ballan qaaday inay askarigii qof Al-Shabaab ku tirsan haddii la sii doono beese abaalmarin iyo waliba asta tarahaye howlgallada isdaba joogda oo saraakiila ciidamada guutada sagaalaad iyo ku wadaan deegaanada gobolka Bakool. Ciidankaasigeedan warteelka Arlaadi beledka Xudur.
Hogaamiyaha Jubbaland oo sinis diyaariyahay sidiisu xafiiska aan sii roogan lahay ee dowladda Soomaaliya dadaalanka jarta sideen bedeli lahay.
Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ayaa uusan diyaariyahay siduu xafiiska kasii rooga lahay, iyadoona uusa berita Kismaayo xarunta kumeeldeerka maamulka Jubbaland uusa ka bandhigay ciidamo eedan fara badan oo uusa bilooyinka dambe ka diyaariyay berita Kismaayo. Hogaamiyahan oo xafiiska rooga tan ee sanadkii 2011-tii yaa ilaa hataa anay muugan laan furfuri doorashooyinka Jubbaland oo ogolaadani hogaanka qofka bedela mase uusa qof kale kala tartama. Waleyna markale uusa dhatan hiriday inuusa xafiiska sii roogiyo dowladda federaalka Soomaaliya dadaal hoogan ka jarta sidii Axmed Madow iyo bedela lahayd, iyadana kulmo shargadiisan ha kula weeldhatay dowladda Kenya oo la ogiyay inay eeta dowladda galanta ka hayta hogaamiyaha Jubbaland. Kulamada usulhayka Soomaaliya Nairobi kala weeldhaday ulhayka dalka Kenya ee kula duwahay umuuro Axmed Madoobe iyo guutaanti oba muuqdaan ini hogaamiye Axmed Madoobe uusaata ku gaashamadi oo uusa diyaar garooway inuusa xafiiska sii rooga. Tanga wali caqabad kale ka nagada doonta rajada ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isugu qabay in Jubbaland hoggaan cusub ansuubi oo siyaasadda Jubbaland iyo furfuranta. Hogaamiyahan yaa shantii sananka dambeeytii uusa diyaaray ciidamo eedan hoogan oo si gaar ah uusan ku amar qaadadayaan haanaas oo aan qusayna ciidamada dowladda federaalka qaybo shalgadiisan ee ka sugan Jubbaland. Ciidamo eedan hoogan oo uusa muddooyinka dambeeyba ku diyaariyay belita Kismaayo iyo uusa ka bandhigtay gudo belita Kismaayo, taasoo siyaasiyiin fara badan oo reer Jubbaland oo uu ku horjeedaan Axmed Madoobe oo ka sheegeen in hogaamiyahan uusa diyaaranin hayna in doorashuusa gala waana xilligan diyaar garoowe sida uusan ku horseeda lahay rajada dowladda federaalka ee ku eedan in Kenya iyo kaaladaas iyo bedel Axmed Madoobe. Hogaamiyaha Jubbaland iyo uusa ciidamadan la dardaarama uusa ka sheegay in oo kabiira doonaan dagaalka Al-Shabaab, balse dadka falanqeeya umuuro siyaasadda wali oo kamicna ina taran ini aan hayna ciidan la dagaalamo Al-Shabaab iyoona ayin ciidan uusa fadaw inuu iska difaac. Doorashooyinka shishal gadiisanaa ee ka dhici Kismaayo ee uusa Axmed Madoobe qaybta ku hay iyo guutaanti oo bandhiina inay furuna doorashooyinkan qabsoomaan waleyniyo hayna doorasho iska ambalsaaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Halka guud ee Jubbaland iyo hatan muuqda inay siyaasataan uusa weyn isbedeli oo Axmed Madoobe markale uusa fadaw inuu xafiiska sii rooga, taas oo afjaraasa rajada dowladda federaalka ayaa ku qabtay bedelowka Axmed Madoobe. Aweystimo warta Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda diyaarado Fly Dubai oo Arlaadi Media xaqiijiyay inay roojidii duulimaadyadii iyo kuwadii gudo Soomaaliya. Cabdirasaaq Muhandas iyo fiiriya.
Shirkadda diyaarado Fly Dubai ee lagu leeyay Imaaraadka ayaa xaqiijiyay inay roojidii howlogii iyo kuwadii Soomaaliya iyagoo in sheegna wal sabab e. Afhayeen ku tirsan shirkadda oo la hadalay Arlaadi Media iyo waliba uu shaaciyay in go'aankun uu si rasmi ah dhaqan galow lagu bilaabo 11-da bili lixaad 2024. Isagoo ku jawaabay email iyo dartii Arlaadi Media, afhayeenka iyo saas oo kale sheegay inay beesadiyo langnaqow rikaabkii jaraday tikityada. Habhaato mashaacina xilliga iyo ku bilaawadaas rakaabka langnaqow beesada. Waliba ku cudur daaradaane walkasta oo dhibeka kooy jadwalka safarka rikaabka iyo hoosta ku xariiqeen shirkadda. Bili Juun ee sanadkii 2028 iyo Fly Dubai si rasmi ah inka shaqa bilowtay magaalada Muqdisho, taasoo ku dambeeytay heshiis dhexmaray Soomaaliya iyo Imaaraadka. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Beelkumada beelo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya beledka Muqdisho iyo ka hambal saareen gudoomiyaha barbaarka beelas.
Xafladan oo haysato Safayl lahan diyaariyay ka hambal saaray gudoomiyaalka barbaarka beele barbaare oo uusan ku horreeyay gudoomiyaha barbaarka beele ee gobolka Banaadir Xasan Muuse Maxamed, ku-xigeenka hokeeyaga barbaarka beela, gudoomiyaha Hinraabta iyo xubno kale oo la shaqeeyayaan mas'uuliyiintan. Xafladda hambalsaarka mas'uuliyiintan waliha ku qeyb galay dagaalka dhaqanka, walgorodka, hinraabta, barbaarka qeybo shalgadiisan iyo oona salamada goobroog hayan siyaasiyiin shalduun ah ku qeyb galeen xafladda hambalsaarka gudoomiyaha. Xafladan tiya dareerasi wali meelan hadalka jeediyey ha ku qaybgalayaalkii munaasabadda iyo ugaasyadu ka mid yihiin ugaaska beelo barbaar ee gobolka Banaadir iyo uuse barbaarkan kala dardaarami inuu iskiirinaadaan.
Shirkuun aad iyo aad aa soon dhawaayeed sifaylalin agaasimi muddo badan lasku shaqeeyi, dadkii hor soon jiri iyo dadkii cusub, dadka noo dambooyo, kii baadii roogo Kii dalka roogo, kii dibadda roogo, may baaq indireeye inaa shirkun oo todoba Barbaara indhaladi Barbaara ena todoba Barbaara ena Barbaara guud ahaanga malaag guud in aha may baaq indireeye Barbaara may baaq indireeye kii dalka roogo, kii dibadda roogo, may imbaahanyaa midnimo beesha Barbaara. Barbaara taasaanki baaqee. Dhalinyarada aada aan mahadsantiin, odayaalkii oo dambooyaan aada aan mahadsanyiin. War habeengaa galowhaaye hal soo kookoobo shahaado sharaf inaa guddoonsiino fadaana guddoomiyaasha, guddoomiyaha guud, guddoomiyaha maaliyadda guud, afhayeenka gebdhaha ay samaagay aad iyo aada soo agaasinteen doorashadii oo hataa ku shaqayteen. Dad fifircoon waay, dad fifircoon waay oo markaas oo indhoojo babaxsan sida hadda arago hayno. Guddoomiyaashii horena horba ayna isla shaqaynay, dad fifircoon ahaayeen. Kuwaanna may ku rajeeyaane inaa ina fifircoonaadaan beele in shaqeeyaan ku rajeeyaane haddii Ilaahay dhoo beele may ogaadaasaane inaa Wanlaweyn Shan Caleemo insha Allahu tacaala dadka roogo inaa iska hirtaan gobolka Banaadir iyo degmada Wanlaweyn inaa iska hirtaan.
Siyaasiyiinta ku qayb galay xafladan yaa dhansho hadalka jeediya munaasabadda.
Kulankan quruxda badan oo ku shaacinayseen guddoomiyaashiina dhallinyarada aadan u soo dhaweynaynaa. Haddaan nahne reer Carmo waan la shaqaynaynaa, Digilaan nahne, Carmaan nahne, waxaan deganahne Baraawo, Yaaq Baraawaay, Carabow ilaa iyo Bu'aala. Intaasi dadka jooga dhan waxaan halkan ka leeyahay Barbaare dhallinyartiisa maamulkiisa halala shaqeeyo.
Salaan kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada beesha Barbaare iyo haweenkoodaba ay soo doorteen guddoomiyaashan quruxda badan hortiina fadhisa, maantana aan u joogno caleemsaarkooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay labadii sano oo aan soo wadnay dhallinyarada aan soo daadinayn inaan heerkan soo gaarsiino, maantana caleemsaarkooda aa joogno dhallinyaradii kaleeto beesha ahayd oo iikana fursad loo siiyey inay beesha hogaami karaan, meesha aan soo gaarsiina meel ka yani fiican inay gaarsiin karaan insha Allah. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo.
Dhanka dambeyn guddoomiyaha barbaarka beelo Barbaare ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiintii kale oo ay ku mid haytay guddoomiyaha Hinraabto ee gobolka Banaadir ee Beelaya iyo goobtan hadalka jeediyen.
Anoo guddoomiyaha dhalinyarada beesha Barbaara ah, kulenba may baa rajeeyay xilka liin dhiibi in waajibshiyaas uu gudi karo insha Allah. Dhalinyaradana wayba ku codsadeeye in nala shaqeyso, nila shaqeyto. Maa waaye rag haddii garabshay alroogne ma kalijay ma shaqeyko, far kalijay faar ma dhigaaso. Maa leeyahay macnaha dhalinyarta markii aad garabkaa taaganto dhiirigelin ma helaase guwaabin. Marka dhalinyarta sharafta leh maay ku rajeeyaan inay la shaqeyto oo hool ulus waaye hoolaan oo walaalahan intaas soo daarsiiyeen oo juhudis gibiyeen intaan in lamid ah unan inaa qabado doono insha Allah. Intaas aynu daarsii koree dhalinyaradan oo beesha Barbaare ah iyana daarsii korta haddii niil shaqayda garabkaana taagnaad. Maysuun codsadeeye dhalinyaro adduunka walaasi ka hero unu waaye gaaga dhalinyaro haddii beel haddii dhalinyaro in lahayne guul ma daaraas walaa gaaga hormarooyo amba macnaa adduunka hormarsiyoyo waa dhalinyar.
Magacayga Khadiijo Cali Abuukar, waxaa ahay guddoomiyaha haweenka beesha Barbaare. Shaqada la ii dhiibay waxaa rajeynayaa sida la iigu dhiibay inaa ugu soo baxo. Guddoomiyaashii horena aad ay u mahadsan yihiin. Waxaana rajeynayaa gabdhaha oo beesha Barbaare inay ila shaqeeyaan oo garabkayga ay istaagaan aan markasta rajeynayaa. Waxaa leeyahay Barbaaro oo midaysan aan rajeynayaa markasto saan iyo si ka fiican. Marka maku dheeraanayo hadalka oo yacni ani aan dhihi lahaa horaa loo dhahay. Aadaa umahadsan tihiin gabdhaha iyo wiilasha kasoo qayb galeen iyo mas-uuliyiinta dhammaantiin, aadaa umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Gabdhahana waxaa rajeynaya inay ila shaqeeyaan insha Allah.
Wistimo Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharaftira meelisan warkanku guurda ay tamay baa warteelka Arlaada lundoorka caalamka ka weyna Israa'iil oo iyo weli wada dugaynta iyo kuwada Beledka Rafa. Ciidamada Israa'iil ya iyo sii lama jibaareen dugaymo roogtida iyo irka iyo kajeysadaan dhulka iyo deganyin dadka ku bogtaaleen Gaza hana soo hata magangelyahaan in rogaan Rafa. Dadka ku nool Rafa ayayo sheegeen in taangiyada Israa'iil iyo si lama jibaareen dhaqdhaqaaga iyo ku wadaan xuduudka, walinayo sheegayna in dugaymo dhanaga irka oo eedan hoogan iyo maalmooyinka dambe Israa'iil iyo la bartilmaameedsada xerada, iyo oona kooxaha gargaarka degdega iyo sii wadaan sidii iyo sameey lahayn samatibiyowka dadka ku badbaadan duqeymo diyaarado Israa'iil iyo ka wadaan xaruntan oo hata ku noolin malaayiin dade waxa ku bogtaale manateediyo waana magangelyahan iyo hata in roogan. Caalamka iyo malagoinka dambe iyo wadan baagyo shalgadisan oo la xiriiraan in Israa'iil Rafaya aan weerarna, balse Israa'iil arrintaas diidi oo duqeyn eedan hoogan iyo kuwadda Rafa. Guuritoodana sharaftale warkii raabaneed warteelka Arlaadisan ku guuridaas inta ka dhanyo busan dhaafin may kor kartaan website-kan arlaadimedia.com ambara bulshada una kalena salamadana mahla dago karta abka Arlaad adaha kula degaa sababka Play Store-ka, App Store-ka aweysti moosan la hiraaban fay.